Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ku eedeysay inuu dagaal ka wado magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay doonayaan inay xuduud qabyaaladeed kaga sameeyaan halkaasi, taas oo saameyn ku yeelan karta xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, ayaa lagu sheegay in dood iyo falanqayn dheer kadib ay soo saareen qodobo muhiim oo salka ku haya arrinta Laasacaanood, kuwaas oo kale ah: 1, wuxuu goluhu hambaliyo iyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee heeganka iyo difaaca hadh iyo habeenba ugu jira dalkooda iyo dadkooga, sida ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. 2, goluhu wuxuu caddaynayaa in dagaalka Puntland ay ka wado magaalada Laasacaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samayso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. 3, goluhu wuxuu garowsan yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda Laasacaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Balse goluhu wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laasacaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah, sida lagu sheegay qoraalka, ee ciidamada dagaalka kula jira, si loo sugo xuduudaha dalka. 4, goluhu wuxuu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba diyaar u tahay in arrinta Laasacaanood lagu soo dabaalo nabadgeliyo, xabad joojin iyo wadahadal, intaan khasaaruhu intaa kasii ballaadhan. Iyadoo gebagabada qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somalilandna lagu sheegay in loo qeybiyey golaha laba xeer, kuwaasoo kale ah qabyo qoraalka xeerka komishanka doorashooyinka qaranka iyo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista.